Maamada leerka si fiican ugu yacni dadka say u arkaan.
Toban doolar kale waxaa kuu soo diray Maxamuud Sheekh Cali.
No.
Seelkayga usoo qora reer America seelkayga rabaane.
Soo bax ma jirto. Meeshaan itkaale itaaba iyo itun iyo
Kan waaye seelka ma ahana seelkayga caadiga usoo qora.
idhoo xataa ma dharbaaxi.
Teelka Nataasho usoo dira, usoo qora.
Maamada yaa tuuray?
Qof tuurtaba loo saarta maamada.
Ah, okay. Mayma saarna male mise qof kalaa dhacay?
May, maamada saarta hataan waa arkaa.
Ah, okay.
Waayahay, socda insha Allah, socda, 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 socda. Waa barkoobaysiin, waa bulaaraysiin, waa qayraysanaysiin. Haa, lacag jeclada iska dhaafa. Haye, 6 daqiiqa u dhiman waqtiga u qabtay, 6 daqiiqa u dhiman, lixa u dhiman. Wejigaa bararay, way dhibtootay, way rafaaday. Ifraax wax ugu dira, inta wax ku dira. Wabillahi towfiiq. Haa.
Qofa wuxuu kuu soo qorayaa maamada qolo waaye, qolbadee waaye.
Waa gaal jecel, laakiin caawa gaal jecel uma baahnee.
Soomaaliya u baahan tahay maamada gaal Ilaahay.
20 kale ayaa qof jooga Ingiriiska, qof jooga Ingiriiska ayaa 20 kuu soo diray. Fartuun Cumar lama bixi karta umaleeya, lacaga maysan la bixi karin.
Okay, muu malaynaya inay la bixi karto. Habrir Idman aawa, gabadhaada aawa? Idman gabadh ma
Maya, mala bixi kari, mala bixi kari.
Haa.
Okay.
Maadaama ayna bixi karin, haddaa wax diraysiin soo soo ugu dhufanaysiin, qofkii wax diraya soo soo ugu dhufto.
Ah, coiniska qof kalaa loogu dhufto, ma fahanteen?
Haya, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Yaa ugu dambeeyey wax iisoo diray? Aan u fiiriyo. Maxamuud Sheekh waa sheegay Soomaaliya $10 ahaa, waa sheegay Maxamuud Sheekh iyo 5 senti oo ay soo dirtay Shukri Maxamed.
Team America ayaga meelay wax ku diraan ma haystaan. Qof haddaay kuusoo qoraayay America.
Waa Natasha.
Gifti camal amase caadi, kool caadi baa loola mar.
Ya.
Yacni ma gifti ma ahan, caadi ahaana ka hadlaa.
Monse Firia la isoo qoray, sug, Monse Firia la isoo qoray, aan fiirsho.
Labana seelaha waa noo Natasha.
Maya qaali. Waxay fahmi M-Pesa camal aa jirta qaali, saas
Seelaha.
Ah, okay.
Maya, haddii wax soo gaaran ayadaaba sheegaysa.
Nuurkey.
Hadlaysa.
Nuur, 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 waxaa arkay $5 soo dirtay. Qofka ay hana u qoran tahay horaa u sheegay $20 horaa u sheegay. Shantaadii labaatanka oo moonsaha waa sheegay. Wax kale maa soo dirteen? Haye, ha la socdo. 4 daqiiqa u dhiman, 4 daqiiqa u dhiman.
7 minute.
Afaraa u dhiman.
Aye, 7 minute inta ka dhimanta saacadda, 7 daqiiqo.
10 kale Maryana kuusoo dirta, Maryan 10 kale, Maryan Ingiriiska joogtaa kuusoo dirta. Haye, hala socdo. Looma jeedo maamadii ila shaqaynaysa, maamadii aan ila shaqaynin.
Habaryar, muhiim waaye inaa lagu arko si fiican leerka gabadha.
Haddaad meeshan timaado waa inaad ka faa'iidaystaa jaaniska.
Gabadha aawo, gabadhaada Idman maa la dhahaa?
Waatana.
Amaal.
U dhiib hal mar, hal mar u dhiib.
Maal ayaa ii soo dirtay $20.
Eeba.
Roodo Xaaji ayaa ii soo dirtay $5.
Adi wax kale ha qabani. Maamada taleefonka saas ugu hay, leerkana wuu ka debin.
Waa u hayaa.
Amaal $20, Roodo Xaaji $5. Kor ha loo socdo, kor ha loo socdo, kor ha loo socdo, kor ha loo socdo. Aya Nataasha wax ma lagu soo diray? Nataasha maamada wax ma lagu soo diray? Nataasha maamada wax ma lagu soo diray? Looma jeedaan le maamada. Kaamira furiyo.
Maamada Looma jeeda lee, ayagana leer caadi ma haysatiin miya abaayo?
Soo celi, dib ha loo soo celiyo.
Okay, Idman, qoraal soo qor. Waa qolka joogta, qoraal soo qor.
Qoraal soo qor, Idmane. Anigaa ballaarana dadka dhooyaan acuud acuud. Bismillaahi war anima ballaarnayni dhaafa.
Waatana maamada soo laabatay. Let's go, guys.
Okay, maamada hadda hala ballaariyo marka.
Brograamyo kale aan wadana, laakiin waa qof xanuunsan wey ku qaadanayna.
Waa suur walaahi ajarkaa ka helaysin ayay aad
Maya, meesha sida hadda ugu haysa wejiga bas hooyo uga qabadha gabadha, inta dambe muhiiman inta saan hadda ee tahay.
Wejiga besaa muhiim ee ma fahante?
Ha noo dul qaado, wax yar waa daqada waay.
Wax yariis gacanta kor u hayde telefoon inkastoo lahayn karinba.
May gabadha u heynaysa caadi waaye.
Qolkaa qalqalsanba.
Qolaha kor geeyeysa, qola hoosay geehe, waa la isla wada shaqeeya.
Daahirow, qol kale igu furan, mii maqlay abuu?
Iyo muslim iyo Soomaali iyo gaal iyo kulli
Wax waa laigu soo diray, mii maqlaysaa?
Meeqaa lagugu soo diray?
Oo wanaag naga dhexeeya kulli waa wanaajinaa.
100 wiila iigu soo diray.
Bani aadam oo dhan maxaa xayawaan ku dar, laakiin ani nin Soomaaliyeed oo magaaladan le aan ku bartay
Eedo Socdi oo 50 ii soo dirtay iyo saaxiibteeda 20 soo dirtay, $20 iyo 20 qof u soo diraa u hayaa gabar soo dirtay.
Ay, maasha Allah waay.
yaa ani abtigey Hebel ugu wacaa ani
Qolaa kugu furan waa ku dejinaa, soo laabo.
Qolka ma maqlaysin igu furan?
Haa.
Foormada ani foorma gedisan waayo makasay.
Sug balan soo noqdee.
Waayahay. Sug bal.
Maamada haddana waa la waayay. Bismillah, leyrka la'aan dhib waay wallaahi.
May ujeednaa, ujeednaa.
Okay.
Qol kalaa jira malaha.
Walaahi inay fadhi karnaa laga yaab, fadhi karnaa laga yaab, fadhi karnaa laga yaab, fadhi karnaa laga yaabaa ma. Lifeka qofka daawanaya Idman adi hadday tahay iska xir.
Qolka kor u tuuraa malaynaa tahay. Let's go, guys.
Koolaa soo gala kool.
Okay. Qof maamada noo sii weynay kara ma jiraa?
Haa, Akshay ma la weyney karaa malee dhanka kool ku maqan yahay.
Ama intuu maqay lama weynay karo.
Okay, marka maamada hadda wax yaraa u hartay. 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 Intaa hiisana Allah siiyo. Aada u mahadsantihiin maamada Soomaaliyeed, waa ka farxiseen. Ayadana u duceyno Ilaah caafimaad tamaam siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Inteena waxay noo tahay qof oo maaragtay noo soo doontay waaye caawinaad.
Daayiro ma soo noqotay?
Waa soo noqday.
Haa, gabar hadda Ingiriiska oo kuu soo dirto oo tiim sadaqa ka mid ah waxay ku dhahday cunugeyga hadalkaa ka soo da'aya liigu soo duceeyo oo maamada sadaqada ku darsatay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
WhatsApp ku duceeyo.
Ilaahayow rabbiyow, gabadhaasi ee tiim sadaqa ka tirsan, ilaahu rabbiyow faatixada u aqbal.
Cunugeeda hadalka soo daaya, Ilaahay hadalka uu soo dedejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. Waayahay, waayahay, waayahay. Nambarkaaga sheeg aan kuu soo diro lacagta.
Furaha 1.
Horta aan bangiga soo baxshay lacagta sababtoo ah 061 fura 1 haye.
69.
Fura 1 69 haye.
05.
05.
96. 96.
Waxaa soo baxday Sahre Xasan Shariif.
Ana waay.
Sidoo kale nambarkaaga Natasha siina lacagtii kuwasha kuu soo diray, anna waa kaas waa kuu soo diray. Iga confirm garay inaa iga haysiin kale.
Daahir, haddaysan la bixi karin diyaaraddii maxaan ku sameeyaa?
Ya.
Diyaaraddii haddaysan la bixi karin, qaalada waa ku salaamay macaanto.
Dhib ma lehe.
Maxaa
Ubaxay ka dhiganaya dhaaf.
Haa, midda kale.
Haye Hala confirm garay lacagta in lacagta layga haayo iyo inaan layga hayn.
Haye habri, lacagta makuu soo dhacday?
Haa, waan arkay.
Okay.
Meeqaa hesheen?
Meeqaa hesheen? Dadku u sheeg.
181.
Maasha Allah, saxa ku tah. 190na waxaa kuu hayso kuu soo dirayso Natasha.
Okay.
Markay xawaalada kaa go'do. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadku u ducey, dadku u ducey.
Habri, u ducee dadka.
Noo ducee, noo ducee baayo.
Ilaahay sahlo, Ilaahay muraadka Allah nii sahlo walaalayaal. Khayr Allah nii siiyo, meeshaa ka keentan Allah nii soo dhiibo, waa nii duceeyey. Ilaahay caafimaad Allah siiyo qofka cunug ka jiran yahay la sheegaaye. Waa nii duceeyey wiilashay gabdhahay, waa nii duceeyey. Ilaahay meel khayr qabto Allah nii geeyo. Habeen madow ala maraahay.
Ee daa ee Mahad Jabuuti wuxuu dhahay $200 bixinaa.
Aawahe mo bibleka igu soo diro aaw aan soo qabtay.
Bixinaa lama dhehee, meesha nambarada dhan way saaran yihiin hadduu bixinaayo.
Aa.
Bixinaayo ma jecli kelmadaas.
Anaa arkay Qoraalkiisa. Qof oo calanka Mareykanka u saaran.
Bixi aawo Mahad.
Nambarka Natasha ku dhehe duco qabaayo fiican yahay.
Aa.
Nataasho u dir, Daahir u dir, meel kastoo lagu diraayo u dir, kuwin soy soy, meel kastoo nambarka gelayo u dir.
Aha, Mahad Jabuuti oo qoran arkaa 200 aan bixinaa dhah. Mahad Jabuuti. Haye Mahad Jabuuti, meeshaa joogto haddaa Zelle ku diri karto ku dir, haddaa EVC ku diri karto ku dir, wax lay sameeye.
Maada lacagta 200 way gaartay soomaa gabadha?
Way dhaaftay.
Bese marka khayr Allah siiyo.
Qofka wax ugu daraysa waa khayr, waa u diraynaa Natasha la xiriir maanta.
Haa, qofkii ugu daraayo.
Asalaamu calaykum.
Daahir, waxaan usoo koray horta maanta waa kula hadli karaayo, codkaygu waa caadi kowdhe. Baryahan oo dhan horta qolkii sadaqada intii 2 bilood 3 bilood miyaa sadaqa ma soo korin. Taan runtii laygu dhegay diriq. Mar alla markaan qolka Faadumo aan bilaabay oon Faadumo caawinaad iyo sadaqa iyo inaan la bilaabo aan bilaabay baa horta la yiri dhunta iska hoo. Car hadalaa la yidhaa, car kelmaha kaa soo baxda. Waa baxay, isbitaalaan tegey. Waxaa laygu dhahay labadaada qofka baniaadamka wuxuu leeyahay dhunta moogtahay two tubes, laba tuubaa labada dhinac moogtaa mara. Abo mid ka midana waa shaqeynaya la dhahay, mid ka midana waaba taagan tahay, waaba iska jiiftaaba yaa jiifa. Marka hadda maanta caadi idinla hadlaya, caadi ay maqlaysiin. Marmaraaba jiq inaan maqal iska badaayo warkeede aan hal kalma liiga maqlayn. Marka shalay gabdho isoo galeen, isoo waceen, caadi isoo waceen, waxay dhaheen Daahir aad duceeye baryahan oo wadaad noqday.
Maasha Allah, waa run.
Marka ducadiisa dheheen Daahir way kacdaa kowdhe. Daahir, waxaan kaa rabaa maanta dhuuntaas inaad u ducaysid, hadday dhuuntaasi furanto.
Ani adiga waxaan rabaa.
War waa dhamaatay.
Iisu dhuuntan afurmaysaa, shakiga gelin.
Haye, dhuunta ka badan baa layga haya ogtaa, laakiin hadda waxa maantay waxyaalaha igu cusub bay ka mid tahay dhuuntu. Marka waa ka jiiftay Sadaqadii dhammayd baan ka jiiftay, ummadii dhammayd baan ka jiiftay, wax ma caawin karo.
Salaam calaykum.
Wallaahi alcadiim, haddaaban saas lagu qaadaba baalir baxaa laygu dhifanayaa. Soo marka dhuuntan Daahir waxaa waaye ka shaqaysa abow, ii ducee.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, codsiyaa wate.
Kow, kiisaan wataa tiri, soo qabo.
Abtiyo, cunug yaraawoona iga xanuunsan.
Kiisaan wataa, soo qabaa tiri.
Dhowr habeena isoo qaba, isoo qaba waa kusoo dhahay, isoo qaba.
Codsiyaan rabaa maada oran dig, saas darteed been lama rabo. Inaad been kusoo korto qolka maxkamadda macquul ma ah. Waa inaad sheegtaa tiri caawimaadaan rabaa.
Qaaliladan ma joogtaa?
Qaladani hal hees ma ii qaadi?
Waa joogaa, warka isiiya.
Qaaliladan dhirir ma lagugu duceeya? Fatxa ma lagu tufaa?
Yaa, waana loogu wada ducey karaa le wallaahi.
Waa run. Kalama hartiin adi asaga.
Balag ku cayaarta.
Intee baa la yaaba Turkiga uu joogaa mar hore lafaha intaa dhawaa laiga jiya dheeree lahay mugta.
Waa la Waxay keeneen lafaha la iska jibihaa.
Bal is dheeree.
Qof hadduu dheer yahay, qofka dheer maxaa laga dheefa aan dhibaato ahayn?
Gabadha habrirtu u ahay.
Habaryare macaan, maxaa kugu dhacay?
Daahir, barnaamijka isdheereeyaa lafaha la iska jibihaa.
Habaryare, ani taleefankii inuu iga halaabo lambarkaaga habeenar waxaan weydiinaya Farxi Rasta moogta.
Nambarkaa hooyada ayaaba heese nambarkayga dhoofa qalifo wax taleefankeeda ka dhexeli lahayd haddaan raadis.
Wallaahi habar waa ku raadiyey, waxaan is dhahaa habaryar maxaa ku dhaca, maa jirata miya?
Habar maxaa waa jirada habar yar si fiican.
Natasha Dhoofo Khaliif maa dhashay?
Waxbaan qarxiyey, raalli ahaad, war raalli hala ahaad, war raalli hala ahaad.
Yaa.
Hooyadii waaye.
Fartuun waa daacad moogtahay Fartuun beri.
Daacad Ilaahay iska
Markay soo galaan.
Dhib ma lehe, waxba maada qarxinina, waa hooyadii macaane, waxaan ku dhahay Intee lagaa haaya?
Macaan waaye, ma la qarin, ma la qarin karo. Ilaahay ma qarin, Ilaahay ma qarin Dhoofo Qalifo wax.
Inta kaaliya ku baratay mar labaad Natasha, soo ma jeedid?
Qaali waa tanaa, mar labaad baro Dhoofo Qalifo waxaa dhashay.
Nairobi isla joognay ya.
Haa.
Haa, a long time. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa xasuustaa aroos hadda kor xasuustaa.
Heesta xataa maxay kuu dhiibta oo heesta horta ama aday kuu dhiibta ama Iqra ahayd heesta mar ay
Iqra ahayd, Iqra.
Haa, Iqra.
Iqra heesta maho ee raaliyo.
Saw sawina ragow maahid.
Keliya soo dhow. Maxaa la dhahay heestaas waxaa iska lahayd Iqra oo Iqra u dhiibtay.
Daahir Laakiin xasuus badana, maasha Allah, malay maa cuntay?
Aniga sawina ragow maahid.
Odagaana wax dhaafaan, odagaa waxuma dhaafaan.
Laga dhaafay xaga looga
Maalintooda arkay adoo lagu wareysanaa video waa arkay dairo.
Haye.
Waxaa waaye fanaaniinta reer Afrika dhanba adaan soo ilaa ani kaligee umaleyn jiray iyo Sacdiye ummadda dhan ay ahayd.
Maya, fanaan kasta, fanaan kasta.
Daya xataa, maxaa daya xataa Xamar xidigaha geeskaa ka maseer markuu yiri oo xagga markaa kaarka Muqdisho ka asaas Daahir.
Haa.
Wallaahi billah Xamar, laakiin marka hore fan ma haysan, hadda laakiin way shidan tahay.
Annagaa nooga soo shaqo tagaabe.
Aniga saddex heesood markaad qaadayso dembina kugu maaha, waana jecla.
Bismillah, kuwa kale dembi miya?
Fiiri, saddex heesood dembi kugu maaha, ajir lee keenaysaa. Saddex heesaan dhihin adi laba heesi qasiido. Udgoonona Maxamedow, addoonkii Eebbahay adduunka u doortayo, qur-aankii iyo amaradii risaaladii Allah ka timid rasuulkii oofiyo, islaamnimadii xaqana adduunka ku baahiyo, allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Markaad tiri Ilaahay u wada ku siiyo, waa meesha ugu khatarsaneed, ma ogid adig meel lagaa soo galay ganacsadaa noqotay. Fiiri markaad nabiga ku sallisay, wallaahi oo bilah
Sallallahu alayhi wasallam.
Dhegeyso.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, loo raac, loo raac.
Aabbahay gacalow geesiga laga beeray wanaag u gadaasho geeridu xaq weeye markii ilka lagu geeyo, malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadshaan, Ilaahay ku garasii su'aal lama gafaankii, godka waasac kuu noqo, mowlahay nuurna kuu geli, waxa baxay guurtiyo abuur guule kaa celi, go' jannaad lagu hubi kuurgol xariireed, geedaha fardoosiyo jannada ayaa lagu geeyey, ku guulaysta aakhira ifkaad ugu ronayd. Labo.
Yaa
Waa qiiroone. Heestaas marka waagaa qaaday dadka dhan waxay umaleyn jireen mogta aabahe, qaar waxay dhihi jireen qaaladan aabaheeda isdagaaleen, qaar waxay dhihi jireen aabaheeda bilaana aabahe wuu inool yahay ayaan dhahay idhaafa.
Aaboo dhanaa loo qaaday.
Laakiin heestaas waxa waaye aabe iyo aabe dhintay iyo aabe nool labadaba way ka hadleen mogta dadka saas
Tan saddexaad tan saddexaad waaye.
Hadda qaaliladan Sheekh Afuuf Oo wuxuu kuu dhiibay miya oo maasha Allah.
Yaa waaye.
Tan saddexaad waaye. Tan saddexaad.
Daahira.
Sheekh Afuuf ay mataqaanaa miya?
Tan saddexaad waaye xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisa iyo waajibkiisa wargeyska hadduu ku faafsho, adigu wegar ha uga qaadan wadkii dhimashada, hamoodin, haweerarin, haweerin xorriyadiisa, xorriyadda qolkana haweenin.
Heestaas xaa ku dooday hortaas.
Hee, maxaa heestii Daahirna aaway? Heestii Daahir maadaa ku daray?
Ayaantaad waa
Allah, heesta Daahir maxay dagaal ingiliis sababtoo dad dagaala Mogta heestuu daarana aniga iyo laga soo xirnaa.
Heesta Daahir maadaa ku daray?
Ayaantaad waa ku fuushay haddaad wax wanaajin weysay yah.
Okay, hungana waa jeclaa jirtay.
Ay, hungo waa jecel dee, taas waxaan ka hadlaa, laakiin fiiri, halaasaan run moodayo nafteydaan hanqaariyo, qof aan igu haysan baan hanqalka u taagayaa, siduu ii helay jacayl hubaashii ii hantiyey, miyaan ladayaa hurdo dhalaartiiba hangalaa. Maxaan kaloo jeclahay? Jees jeesta iyo waayahan afkii baa juuqday gaba jawaabihii yaab kalaa jihada soo igama lumin. Waxaan kaloo jeclahay ka cawiy banaanada. Waxaasoo dhan kasii jeclaan kuu sheegaa. Marwo, marwo, aan wax kuu dhimin oon dhaqaale kugu xirin, dhibta kula wadaagta, ma wax loo dhigaa jira? Dheemantaa asluubtada xumahaad ku dhaawacaya ee dhiig kaa galay habmuu kaa dhammaan dhimbili.
Wallahi heestas
Qaali xaan gaabi asla ile qaali jecela ku gaabiyey waas ya marwo aan wax ku dhihi.
Oon dhaqaale
War ani heesaha dadka ku dhaca.
oon dhaqaale xataa kaa rabin balag ku cayaar.
War ani markaas ma ahan de, aniga iguma soconin.
Qofkaa hadlaysa.
Gabar hadda fanaani noqotay gabadha iskale.
Waxaan kaloo jeclaa kun iyo koobaan barto kalsoonidadinane.
Qaaliye, adoo fanaan adoo qof kale u heesa, xataa mararka qaar ereyada lagu dhibaayay waa iska dhex arkaya mogta, waa qasab.
Maya. Haddaad ada fiiri, qaaladan waa qoftii ugu horreysay ee aan ka dhigay reexamar si u joogto, aan ka dhigay shaanshe, ka dhigay shimbirtii walaweyn, shalaamboodii janaale, shalaamboodii janaale, shiniile waxay geeya haddii sheegi karin waa kaasta ku yeesha afweyn
Wallahi bilahi habeenkii cujeeri waa yaaba mogta, adigu waa markaa sikiye wargidir baka baxda oo yiri wallahi.